Dowladda dalka Turkiga madaxeeda guud ee difaaca warshadaha ayaa markii ugu horeysay ka sanqariyay arrin kale oo mar kale u jeexaysa dhaba cusub oo dhinaca horumarka qalabka iyo istaraatiijiyadda dalka Turkiga, kadib markay u muuqatay in kolkii ugu horeysay dowladda dalkaasi Turkigu ay ku guuleysatay nidaam difaac oo heer sare ah oo horey ay garhka uga haysay, islamarkaana ay uga tuugtuugi jirtay dowladda dalka Maraykanka. Arrintan waxay noqonaysaa tallaabo ka mid a kuwii ugu xooganaa ee wakhtigan casriga ay Turkiga guul ahaan ugu soo hoyata, gaar ahaana ay ka gaadhaan dhinaca tiknolojiyadda iyo hardankooda ay ugu jiraan in ay dalalka reer galbeedka uga maarmaan mar walba baahidooda dhinaca military oo ku qaadata waqti aada u badan iyo dhaqaale xoogan. Kolka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warwareyn oo mar kale aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiisad badan leh oo ku saabsan shirkadda difaaca dalka Turkiga ee Aselsan. War qoraala oo uu daabacay mid ka mid a wargeysyada qaadaadhigaha arrimaha difaaca dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano The Defense Post ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay in dowladda dalka Turkigu ay guul la yaab leh ka soo hoysay kolkay si rasmi ay ugu guuleysatay ogana gungaadhay isku day ay sameynayeen qaar ka mid a khubradeeda dhinaca tiknolojiyadda oo iyagu marba marka ka dambeysa kordhinaya awoodda wax soo saar ee shirkadooda dhinaca gantaalaha, agabka tiknolojiyadda, diyaaradaha iyo raadaarada ee Aselsan. Raadaar ayaa la sheegay inuu noqon doono kii ugu horreeyey uguna ballaadhnaa ee lagu rakabi karo diyaaradaha F-16 ee dalka Mareykanka ay goor hore ka iibsadeen, sidoo kalena u noqon doona hordeg diyaaradaha cusub ee dalka Mareykanka looga maarmi doono baahidiisa ee Turkigu ugu wanqalay Turkish Fighter Experimental. Diyaaradahani waa kuwo ay dowladda dalka Turkiga iyo xeeldheerayaasheeda dhinaca engineerinka iyo horumarinta agabka ciidan ay doonayaan inay uga argutaan kadib markii dowladda Maraykanku ay ku cururuqaysatay islamarkaana si xun ugu gashay diyaaradaha la wada calmaday, dhowaana laga iibiyey dowladda Israel, badankoodana loo daabulay F-35. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowaan waxay kaloo qoodareenaysay inay kordhiso bal ugu yaraan diyaaradaha goor sii horeysay ee dowladda Maraykanku ay u ogolaatay F-16-ka oo ay 40 horleh ay dalbatay, taasoo ay ka daba wareejinayaan weli siyaasiyiinta culculus ee dalka Mareykanka, ugu horeeya madaxweyne Joe Biden oo isagu sheegaya in la weydii doono aqalka Congress. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadlayay xalay ayaa sheegay in dowladiisu ay quudareenaysay in labada aqal ee Congresska ee dalka Mareykanka ee Senatka iyo aqalka hoose ay aqlabiyadooda heli lahaayeen kuwa Jamhuuriga, kuwaasoo gaar ahaan u dabacsan, mabda' fiican iyo ra'yi wanaagsanna ka qaba, ayuu yidhi, kolkay noqoto in Turkiga laga iibiyo qalab. Waxayse arrintaas u muuqataa mid aan dhaboowin, islamarkaana niyad jab culus ku noqon doonta xukuumadda Ankara iyo weliba dowladda dalkaasi Turkiya. Haatan warkan wanaagsan waxaa weeye shirkadda Aselsan oo iyadu markii ugu horreysay u muuqata in ay samaysay daahfur la yaab leh. Madaxa guud ee shirkadda dhinaca difaaca loo yaqaano warshadaha hubka, Ismaciil Damari, ayaa waxa uu yidhi tani waxa weeye riyo rumowday. Waxa uu ku tiqtiqsaday in dalkiisa ay u kaceen da'yar xeeleerayaala, kuwaasoo maskaxdooda dhan u toojinaya sidii ay dowladda iyo weliba dalweynaha uga saari lahaayeen baahi kasta oo ay uga baahdaan wadamada reer galbeedka ama ay u noqdaan kuwo cudheer usii ahaada. Tani waxay ka dhigan tahay koror xoog leh, waxaana rajeynayaa inaan kordhin doono waxtarka awoodda hawada sare ee dagaalka cirka iyo ka dhulka, badda iyo mid kasta oo aan wadankana ku difaaci doono, ayuu laga soo xigtay sarkaal la yidhahdo Sufama Sanayi oo isaguna ah ku-xigeenka Mise Damari. Waxaa la sheegay in diyaaradan Maraykanku markii hore lahaa la casriyeed doono, iyadoo kor loo qaadi doono kordhinta saacadaha faraha badan ee duulmaadkeeda oo kolkii hore xawaar ahaan iyo saacad ahaanba qaadanayay 8000 oo saacadood, balse hadda waxaa laga dhigay ilaa iyo 12,000 oo saacadood, taasoo ka dhigan in matoorada diyaaradda inta mayl ay jiitamayaan iyo intay dulqaad u leeyihiin lasii badi doono. Waxaa taa kasii daran in la sheegay in fikrad cusub laga haysto sidii loo soo saari lahaa diyaarado u dhigma speed ahaan, xawri ahaan iyo ka baxsashada waxa loo yaqaano raadaarka, ama inay u gambiyaan oo isjaraan gantaalada halista badan, gebi ahaanna la baratama baa layidhi diyaaradaha F-35-ka ee dalka Maraykanka, iyagana dhowaan daha laga qaadi doono. Waxaa kaloo la sheegay inay tani tahay jawaab culus oo degdega oo timid kadib guushii Akinci. Akinci waxay ahayd mataantii labaad ee shirkadda Baykar oo iyaduna kaba casrisan kana cawaantisan. Akinci waxay ahayd fariin ay dirtay dowladda dalka Turkiga sanadkii 2021, waxayna ahayd mid kale oo ay ku biirisay awoodda gacan sarreynta ciidankeeda cirka iyo weliba inay diyaaradahaasi ay sameeyaan wax loogu yeedhay saacado aada u badan iyadoon cid wadin inay hawada ku jirto iyo inaysan baytarigeedu dhaqdhaqaaqin ama aysan ka dhicin. Turkigu waxa uu doonayaa inuu la falgalo wadamada quwadaha.
Turkigu wuxuu leeyahay saddex mabda oo kala sarreeya oo lakab lakab ah. Ta koobaad, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu doonayaa in 100 guurada Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiya uu ka saaro gebi ahaanba heshiisyadii dalkaasi lagu maxlalay, qoortana lagaga xidhay, kaasoo loo arko inuu laf dhuunkatay wadanka ku noqday, gaar ahaan in ay jeexaan gacanka weyn ee kanaalka ah ee loo yaqaano Istanbul iyo sidoo kale heshiisyada laysku weegaaray ee Lusani, gaar ahaan badda Mediterraneanka iyo kheyraadka fadhiya. Talabaad oo ah in wadanku gebi ahaanba uu ka hoos baxo ku tiirsanaanta gaashaandhig ee wadamada reer galbeedka, iyadoo wadanku uu si guud uga gabangaabsaday dhammaanna ugu barmoosay soo saarista baabuurta gawaadhida kala duwan, qoryaha, rasaasta sameeshadooda, qaar ka mid a gantaalaha oo qaarkood ay ballistic missiles yihiin, diyaaradahan ciidan wadin oo hodan ka noqday, doonyo dheereeya, maraakiib dagaal oo cajiib ah. Balse weli dowladda dalka Turkigu waxay u maaran lahayd inay hesho diyaaradaha qumaatiga u kacee labada baylood ee wadaan, kuwaasoo ayagu goobtii ay doonaba duqee kara, islamarkaana si nabada kusoo cagadhiga karaa maraakiibta dushooda iyo weliba garoomada ay diyaaraduhu ka haadaan. Ta saddexaad ayaa ah in wadanku dhaqaale ahaan uu madax banaanaado. Madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu dagaal aada u ba'an kula jiraa mabaadi'da ku dhisan lacagta dulsaarka ee loo yaqaano ribada ama interest rate. Waxa uu doonaya gebi ahaanba inuu wadanka ka saaro nidaamka dhaqaalaha reer galbeedka, islamarkaana uu hoos u dhigo ku tiirsanaanta lacagta dulsaarka ee dowladdu isticmaasho, uuna kala saaro gebi ahaanba waxa loo yaqaano lacag lacag lagu dulisayo iyo lacag la maalgashanayo. Wuxuu aaminsan yahay in ay noqoto gebi ahaanba nidaamka dhaqaalaha ee wadanku ta Islaamku uu qabo iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaana uu dhowr jeer xitaa sheegay in wadamo waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay ee mabda ahaan ay qaateen qaabka dhaqaalaha ee Islaamka qayb ahaan oo ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan marka ay noqoto habka wax loo kala daynsado iyo sidoo kale habka lacagta loo kaydsado, saving. Saddexdaasi mabda ayaa u ah markaasi Mr Erdogan waxaa loo yaqaana halbeegiisa aan libiqsanaynin ee dhinaca horumarada uu doonaya inuu ka suubiyo. Taas Turkiga waxyaalaha ku dhaliyey inay isku tashi la yaab leh sameeyaan waxaa ka mid ah kadib markii xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadigu ay bishii Luulyo ee sanadkan ay meel mariyeen hindise kale oo sii adkeynaya islamarkaana sii dhibaya rabitaanka Erdogan ee iibsiga diyaaradaha F-16, iyo in ay gebi ahaanba wax ka bedeleen nidaamka difaaca ee dalka Mareykanka, oo adkeynaya gebi ahaanba suurtagalnimada madaxweyne Joe Biden u noqon karaysay in uu siiyo baahida diyaaradeed ee Erdogan uu rabo. Waxaana ay markaasi taasi keentay in ku dhowaad 250 xildhibaan oo Maraykana ay u codeeyaan in shuruudo aada u adag lagu xidho madaxweyne Erdogan. Shuruudaha la yaab kale ee dowladda dalkaasi Turkiga ku dhaliyay inay isku tashi ay u dhaqaaqaan dadka waxbartay ee tiknolojiyadda ku horumaray, saynis yahanadeeda iyo khubarada kale, waxaa weeye waa tan. Waxaa ka mid ah shuruudaha Horfadhi Media weliba anoo xaashi aan arkay inay ku jirto sida: waxaa reeban in dalka Turkigu uu isticmaalo diyaaradaheenna dagaal kasta oo ka dhana xulufada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Taa macnaheedu waxaa weeye dalka keliya gaashaanbuurta NATO ku jiray sida weyn isugu dhici karaan dalka Turkiga waa wadanka Greece, oo ay si weyn isugu hayaan wax walba. Taas haddii saa loo fasiro oo ay tahay dalka asdishaan ee Greega oo kale uma isticmaali kartid, umana adeegsan kartid diyaaradahaasi dagaalka, maxaad ku falasaa marka? Waa isweydiimahaas iyo kuwa kale ay dowladaha iyo weliba dowladda iyo weliba xubnaha khubarada ah ay ka gilgisheen islamarkaana ay ka diyaar garoobeen. Haatan Turkigu wuxuu noqon doonaa laba mid, laba arrimood mid uun. Kow, inuu noqdo wadan sii ahaado maxmiyad, islamarkaana haddii ay taladiisu isbedesho, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga loo yaqaano isagu u janjeeray dhinaca reer galbeedka, inuu wadanka dib u celiyo, iyo inay ku socdaan isbedelada degdega ah ee Erdogan uu la damacsan yahay, oo ah gebi ahaanba in laga hoos baxo ku tiirsanaanta dhan walba ah ee reer galbeedka. Waana taata ay qarka u saaran yihiin, iyadoo la sheegay in da'yarta wadankaasi ay aada u fahansan yihiin lana jacsan yihiin siyaasadda Rajab Tayyip Erdogan.